Horeen Al subxaana wa tacaala mahad iska leh. Intaas kadib, maanta waxaa u dareernay ama bulshada ay u dareertay isdiiwaangelinta. Runtii waxaan waqti dheer sugeynay oo geed gaaban iyo geed dheerba loo koraayay in si deg deg ah loo keeno diiwaangelinta ama guddiga doorashooyinka in ay soo gaaraan lambar 50. Runtii Al subxaana wa tacaala mahad iska leh, shaqada maanta noo bilaabatay. Waxaan rabaa cod dheer in halkan aan ka soo jeediyo oo ah in bulshada qeybaheeda kala duwan, laga soo bilaabo lambar 60 ilaa Muuri, ilaa lambar 50, ilaa Belefley, Buulxaanshi, Buulcadeey, dhammaan in loo soo dareero isdiiwaangelinta ka socota lambar 50, loogu faa'iideeyo deegaanada iyo dadkaba loogu faa'iideeyo, sababtoo ah waa arrin muhiim ah. Runtii dadka qaar ma fahansana mana oga faa'iidada ama ii sheeg waxyaabaha ku sugan isdiiwaangelintan. Laakiin waxaa la rabaa dadka meesha u socdaan in loo socdo, dadka meesha u jihaystay in loo jihaysto, in laga haro ma la rabo. Soomaalida kale waa in loo soo baxaa, yar iyo weynba waa in lasoo xaadiraa oo la isdiiwaangeliyaa. Runtii waxaa rabaa aniga tirada ugu badan ama codadka ugu badan in laga helo laanta Buuri ilaa lambar 60 inta udhexeyso. Waa in degmooyinka kale kuraas fiican lagu lahaadaa, waa in golaha deegaanka tirada ugu badan lagu lahaadaa, waa in wax kastoo la dooranayo dadka ugu badan oo wax dooranayo oo rabitaankoodana ku imaada in adinka hormuud aa u noqotiin. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale Wasiir Xuseen Cali Xaaji, dhammaan dadkii ka qayb qaatay in la soo gaarsiiyo diiwaangelinta dadkan, in la soo gaarsiiyo oo runtii ayagana ay u soo feelaan in ay qaataan kaararkaas. Runtii guddoomiye, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa fariinteen iyo baaqeeni sidaa ugu soo jawaabtay. Wasiir Xuseen si lamid ah adina waa kaaga mahad celinaa sidaad geed dheer iyo geed gaabanba aad ugu kortay in halkan soo gaaraan diiwaangelinta. Runtii Maama Aamina ayadana oo runtii isku hilqaantay ama guddigana ka mid ah in la soo gaarsiiyo qalabkan deegaanka, dhammaan dadkii garab noogu siiyey in magaalada lambar 50 maanta aan ka daahfurno isdiiwaangelinta, dhammaantooduba halkan waa ugu mahad celinaa. Waxaa rabaa reer lambar 50 iyo dhammaan deegaanada kale, min Muuri ilaa Buushki lambar 60, wax badan la fahmo, in la soo baxo, loo soo baxo, in la isdiiwaangeliyo, in runtii nin walbaba oo isdiiwaangeliyaa si beri wax walba oo muhiim ah sidaa ugu faa'iidaysana. Waa mahadsantihiin.